War aad baan idin wada salaamaya. Inay dalka aafa ku habsataan idin xasuusinayahay. Saaka waxaan daawaday Maxamed Abiib ay waraysanayaan 16 wariye. Malaha way ka badnaayeen baan umalaynayaaba. Intooduba ninkaa waxay ka dhegaysteen eed uu jeedinayey iyo waraysi aan sil iyo tiraadtoona lahayn. Horta wariyayaasheennu, marka aan idin leeyahay wariyayaasheennu waa huwan, been baad u haystaan. Xildhibaanada huwantaa markay waraysanayaan su'aalama weydiiyaan. Maxamed Abiib wuxuu ahaa ninkii 2 cisho ka hor eeddii ugu cuslayd nin dowladda hoose Boorama ka shaqeeya uu soo jeediyey. Inay su'aala ka weydiiyaan bay oo idhahdaan hebel baa arrintaasi soo jeediyey oo TV-ga martay, caalamka viral bay noqotay, meel kasta way ka dhacday. Inay weydiiyaan bay ahayd. Maxamed Abiib wuxuu sheegayana inay su'aalaan bay ahayd. Soomaali cid alle cid isku haysatay inay jinsiyaddeedu Soomaaliya tahay ma jirto. War luqaddan aan ku hadlaa Soomaali, tan aan kugula hadlayaa Soomaaliya, laakiin markay noqoto dowlad, Somaliland baynu nahay. Dhexdhexaad kama nin adduunka. Dhexdhexaad haddaad maqashaan, dadka yidhahda dhexdhexaad baanu nahay, adduunka horta wax dhexdhexaad yidhahda ma jiro, laakiin dadka yidhahda dhexdhexaad baanu nahay, adduunyada waxaa looga yaqaanaa dadka xagga maskaxda ah ee waalan ayaa la yidhaahdaa waa dhexdhexaad, because ma waxba ma go'aansan karo. Marka markuu wax weydiiyaa lagu dhahdaa, haa, adigu waa caadi baad u aragtaa, haa, waa caadi, because waa qof waalan dee, go'aan ma yeelan karo, ma garan karo cidduu yahay, ma oga, Ilaahay baa xiskii ka qaaday. Markaa dadka had iyo jeer ku celceliya dhexdhexaad baanu nahay, iska fahma waa xagga xiska. Ilaa Somaliland dhakhtarka mentalku ma jire eh. Xildhibaanada qaar baanay noo fadhiyeen. Ninkan iminka isagoo cashuurtii ummadda qaadanaya le dhexdhexaad baan ummadda Soomaaliyeed u ahay, ummadda caynkan u ahay. Ninkan miisaaniyaddii mushaharkiisa laga muslaxaya waar ansixi la leeyahay, ma ninkaasaan dhexdhexaad ahayn? Ma ninkaasaan ahayn nin iska yar xaalkiisu yahay orayd? Haddii waa miisaaniyaddu, waa mushaharkiisi. Ninka looga taag laayahay wixii loo dhaariyey, kitaabka gacanta u saaray, dafraya intuu Laascaanoo tegay yidhi weligee maan aaminsanayn, ma ninkaasaan dhexdhexaad ahayn oo ahayn nin yaa ka laydhiyey? War markaa meesha wariyaal kuma haysanno. Insha Allah ictiraafku waa soo dhow yahay. Markuu iminka aqoonsigu yimaado, dad badan baynu jeelasha iska geyn doonnaa oo dhakhaatiirta dee mentalkaynu keensan doonnaa, ma garatay? Marka aad baan idiin wada salaam meel kastoo joogtaan dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay, war qarankan wax dhexdhexaad laylaa lagama yeelan karo. Somaliland baynu nahay, danaheennu meeshay ku jiraan baynu kolba gelaynaa. Ingiriisku Yurub buu ka baxay, dee dantiisuu arkay. Miyaa la odhanayaa waad caddayd iyaa isku luqad baad ku hadashaan? Micid baad tidhi adduunyada wax dhexdhexaad ma jirto. Tan bay noqotay isha bu'deeda. Waar sharcigu wuu shaqaynayaa, isha bu'deeduna waa kalsooni. Komishinka doorashooyinkuna way ku qabanayaan. Only internetu baad cilladdu, internetkiina waa la soo fikiray. Aad baan idiin wada salaam meel kastoo joogtaan.